Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Sabtiha, bisha Sebtembarna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijka inagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku dhintay hal qof. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dhacdadan iyo sidoo kale guud ahaanba halis weyn oo ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halistan ayaa soo noqnoqotay oo markaasi waxay u muuqataa in muddo ka yar bil ama 2 isbuuc markaasi ka yar waa qofkii markaasi labaad ee ku dhimanaya markaa halkaas. Waxaa sidoo kale guud ahaan markaasi la tilmaamay in dad fara badan ay ku dhinteen dhacdadan iyo markaasi goobtan hadda markaasi ay ka dhacday dhacdadaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland waxa u qorshaysan arrinkaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale buuq xoogan uu ka dhashay shirkadda sheegtay inay la wareegeyso dhismaha garoonka caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Shirkadan ayaa saacadihii ugu dambe markaasi waxay wajahaysay guud ahaanba in qaar ka mid a shacabka reer Somaliland ay sheegaan in shirkadani aanay ahayn shirkad xitaa markaasi dunida ka jirta, oo guud ahaanba markaasi ay tahay shirkad hadda lagu dul aasaasayo Somaliland, islamarkaana aanan qaadi karin mas-uuliyaddaasi. Haddaba sidee Somaliland markaasi looga dhaadhiciyay anigi doona? Ma xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro looga dhaadhiciyey shirkadaasi yaase saxsan? Ma xukuumadda Somaliland ayaa saxsan mise dadka shacabka iyagu sheegay inay sameeyeen guud ahaan baaritaano u gooni ah oo arrinkaasi ay ku ogaanayaan? Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo ka hadlay maalgashiga Somaliland lagu sameynayo iyo sidoo kale guud ahaanba sida ay shacabka reer Somaliland ay markaasi xilligan dhibaato weyn u wajahayaan. Waxaana uu tilmaamay arrimo kala duwan ayuu ka hadlay ama dhacdooyin xilligan ka taagan gudaha Somaliland, isagoo sheegay inuu booqday goobo markaasi magaalada Hargeysa iyo guud ahaan markaasi xarumaha kala duwan ee ku yaala Somalilandba, arrimo yaablana markaasi inuu kusoo arka ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dagaalkan iyo weliba halka uu ka dhacay iyo sababta markaasi dhalisay, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahayso xaalad aada u daran oo dhinaca markaasi guud ahaanba dunida ah, laguna tilmaamayo inay markaasi dowladdu ay ku jirto buuq aada u ballaaran inay dhexda markaasi ay ka gashay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in laga dhigayo lacagta markaasi dadka iyagu xirfadyahanada ah ee wadankaasi u shaqa doonanaya in $100,000 markaasi laga dhigay, taasoo aada markaa usii adkeynaysa guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo wadankaasi Mareykanka iyo Donald Trump xukunkiisa oo wada noqday markaasi wixii oo dhan ganacsi ka wada dhigay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wadankii ugu dambeeyey ee reer Yurub ayaa aqoonsaday markaasi dowladda Falastiin. Wadankan ayaa loo malinaya markaasi inuu yahay wadan aada uga fog guud ahaanba inuu aqoonsado markaasi dowlad ay Falastiin leedahay, balse ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay in uu aqoonsan doono markaasi ama uu aqoonsadayba guud ahaan dowladda Falastiin, balse si rasmi ah ay ugu dhawaaqi doonto markaasi dowladda dalkaasi. Dalkan ayaan eegi doonaa iyo weliba guud ahaanba xilligan markaasi wadamada hadhay ee ku dhawaaqi doona aqoonsiga dowlad ay Falastiin leedahay, xilli weli markaa tacadiyo kala duwan ay ka dhacayaan marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay wadada 200 ee duleedka magaalada Hargeysa marta. Wadadan waxay ahayd markaasi tii maalmo ka hor uu ku dhintay, Allah u naxariistay, fanaankii caanka ahaa ee markaasi Halac oo halkaasi ku geeriyooday, ama Safwaan Halac markaasi oo halkaa ku geeriyooday. Qof kale oo shacaba ayaa markaasi maanta halkaasi sidoo kale ku geeriyooday, waxaana dadka reer Hargeysa markaasi ama magaalada caasimada jooga intooda badan ay nala wadaageen xog sheegaysa in wadadaas ay tahay meesha ugu halista badan ee lagu safro. Haddaba wadadan ayaa la tilmaamay inay ku taalo duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada inay marto oo ay isku xidho markaa guud ahaanba dhinaca Berbera wado ka timaada ilaa iyo markaasi magaalada dhinaceeda kale ama Wajaale xagga markaasi ay ka aadeyso. Wadadan ayaa dhibaatooyin kala duwan markaasi ay shacabku ku qabaan, iyadoo gawaadhida isticmaaleysa wadadaasi ay isticmaalaan xawaare aada u sareeya. Maanta markaasi guud ahaan labada gaari ee isku dhacday waxay ahaayeen gaari booyada iyo sidoo kale gaari markaasi Probox ama gaadiidkan yaryar ee hadda markaasi la isticmaalo ah. Labadan gaari ayaa la tilmaamay markaasi inay isku dhaceen, gaarigii Proboxka ayaana markaasi burburay, waana mid ka sababay markaasi dhimashada markaa guud ahaanba marxuumkaasi.
Haddaba fariimaha kala duwan ee ka imaanaya shacabka ayaa waxay sheegayaan wadadaasi haddii xitaa wax kale aan la sameyn karin markaasi in la sameeyo askari jiifa lagu badiyo iyo weliba askari jiifayada markaasi badan ee guud ahaanba hakadka gelinaya in gaadiidku uu si xawaaro sare ah markaasi loo isticmaalo. Sidoo kale in loo sameeyo markaasi lambaro iyo qoraallo markaasi lagu dul qoro guud ahaanba dusha markaa wadadaasi, si markaa loo arko guud ahaanba askariga jiifa ee la dhigaya markaasi wadada dhexdeeda in markaasi rinjiyo kala duwana dusha laga mariyo. Dhinaca kale, waxaa buuq badan wajahaya markaa shirkadii la tilmaamay inay la wareegeyso dhismaha garoonka caalamiga ah ee Hargeysa, Cigaal International. Shirkadan oo laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis la saxeexatay markaasi xukuumadda Somaliland. Heshiiskan ayaa la tilmaamay inay ku kacayso markaasi lacag ama adduun dhan 70 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Shirkaduna waxay sheegtay in muddo 6 bilood gudahooda ay ku bilaabi doonto dhismaha markaasi garoonka caalamiga ah ee Cigaal International. Haddaba waxaa xukuumadda Somaliland faahfaahin intaasi dheer kama aysan bixinin, mana aysan soo bandhigin markaasi backgroundka ama guud ahaanba shirkadani meelo ay shaqooyin ka qabatay iyo guud ahaan markaa taariikhda shirkadani oo lagu aaminaya markaa guud ahaanba mid ka mid ah goobaha ay Somaliland ama guud ahaanba u ah markaasi indhaha wadankaasi dhan. Wadan kastana markaasi meelaha indhihiisa waxaa ka mid ah garoomada iyo sidoo kale guud ahaan dekedaha iyo meelaha markaasi laga soo galayo wadanka. Haddaba waxa ay dad shacab ah oo iyagu tilmaamay inay si iskooda isku xilqaameen, waxay sheegeen in ay sameeyeen baadhitaano ku aadan shirkadan, meelo hore ay kasoo shaqeysay iyo sidoo kale guud ahaanba macluumaad ku saabsan shirkadan, si ay wax uga ogaadaan guud ahaanba shirkadani ma tahay mid u qalanto in lagu wareejiyo guud ahaan garoonkaasi caalamiga ah ee Cigaal International. Dad badan ayaa isweydiinaya sidoo kale maxaa sababaya markaasi in dad shacaba iyagu intay howlahooda qaataan ama ay qalinkooda qaataan in dabagal noocaasa ay sameeyaan oo guud ahaan markaasi ay howlahaasi qabtaan, howlahan oo dowladdu markaasi ay u xil saarayd. Adduunku hadda wuu isbedelay, si fudud ayaana markaasi macluumaadka lagu helayaa, islamarkaana ay shacabku uu ku gaari karayaa warku. Marka dunida hadda casriga ee jirta ma jirta xitaa markaasi qof sameyn karaya wax isdabamarin, qof sameyn karaya markaasi guud ahaanba heshiisya beena oo la galo iyo arrimahaasi waa ay soo afjarmeen. Qaabkii wax loo dhici jiray ama wax loo xadi jiray markaasi 10 sano ka hor ama 20 sano ka horna hadda looma dhici karayo ama looma xadi karayo. Dadkii fahamkoodii iyo sidoo kale guud ahaanba in dunida o dhan marka ay noqotay meel isku furan. Waxaa la tilmaamay in dunidan hadda casrigaana ay wax badan markaasi guud ahaanba u sahlayso ama u fududeynayso dadka caalamka, markaasi aadna ay ugu sii adkeynayso siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyadda qaadaya markaa in ay 100 jeer ka fikiraan waxay sameynayaan. Dhinaca kale, waxaa sababay marka arrinkan iyo shacabka reer Somaliland heshiiskooda isku xilqaaban oo arrinkaas ay sameeyaan. Hore ayaa guud ahaanba sidan oo kale loogu soo bandhigay in garoonkaasi la dhisayo iyo weliba mashaariico kale oo aada u badan oo malaayiin dollar ay xukuumadihii hore ee Somaliland markaasi kusoo bandhigeen inay ku baxayso, balse ilaa iyo hadda markaasi aana wax war ah iyo wacaala laga haynin. Arrimahaas kala duwan ayaa sababaya in dadku ay qalinka u qaataan oo heshiiskooda u baadhaan arrimaha la xiriira guud ahaanba in la helo markaasi macluumaad ku aadan shirkadaasi. Dadka baadhayna waxay sheegeen in ilaa iyo hadda ayna macluumaad ka haynin shirkadaasi ku saabsan. Waxaana laga sugaya marka xukuumadda Somaliland inay faahfaahiso arrimahan iyo sidoo kale shirkadan inay tahay midda u qalanta ee rasmiga ah ee guud ahaan markaa dhisi karaysa garoonkaasi caalamiga ah ee Cigaal International. Inkasta oo shirkadaha waaweyn, shirkaduhu siday u kala qaalisan yihiin, siday u kala waaweyn yihiin ayay u kala qaalisan yihiin. Marka laga yaabo in Somaliland ay iska markaasi qaadatay shirkad aanan lahayn markaasi taariikh weyn, balse shaqadeedana qabsan karaysa, dhaqaalaheeduna uusan badnayn, ay ku dhisaysa markaasi garoonka, maadaama ayna xajmi badan qaadaynin. Haddana si walba xaalku noqdo, waxaa laleeyahay marba haddii gacanta loo qaadayo wax la dhisaya, markaasi waxaa fiican in wax taya leh oo markaa la isku haleyn karayo oo noqonaya markaasi dhaxal raaga in la dhiso. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu sheegay in guud ahaanba maalgashiga, isagoo maanta furay markaasi maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, in loo baahanyay in maalgashi lagu sameeyo Somaliland gudaheeda, islamarkaana ay shacabka reer Somaliland ka dhursugayaan maalgashigaasi. Waxa uu tilmaamay In ay nasiib darro tahay, aadna markaasi uga naxay markii uu arkay suuqyadeenna waxa lagu hayo o dhan markaasi inay yihiin wax dibadda laga soo dhoofiyey, taasoo markaasi aan u qalmin shacabka reer Somaliland iyo shucuub kastaba in ay isticmaalaan waxay isticmaalayaan noqdo markaasi 70% ama 80% wax iyaga dalkooda gudihiisa markaasi laga soo saaro. Markaas ayuu dalku guud ahaanba uu noqonayaa meel isku filaansho gaari karaysa ama dhabihii isku filaanshaha markaasi guud ahaanba ku haysa, meel go-aamadeeda iyadoo qaadan karta, meel wixii markaasi kalsooni badan laga dareemayo. Dhinaca kale markaa waxaa wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxuu sheegay in ay ka dhigeen $100,000 dadka wadankaasi Mareykanka imaanaya ee doonaya markaasi inay ka shaqeystaan, gaar ahaan dadka xirfadaha leh. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba markaasi xilligan ay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka uu dhaqaalo badan doonaya inuu ka sameeyo Mareykanka imaanshihiisa oo keliya, iyadoo markii hore Mareykanku markaasi siyaabo kala duwan lagu imaanayay, balse hadda waxuu dhaqaalo badan doonaya inuu ka sameeyo guud ahaanba imaanshaha Mareykanka. Dhinaca kale waxaa wadanka Burtuqiisku uu ku dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey inuu noqonayo wadankii ugu dambeeyey aqoonsanaya markaasi dowlad ay Falastiin leedahay. Burtuqiisku waxaa loo arkay inuu yahay wadan aada uga fog guud ahaanba inuu aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay, balse ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu aqoonsi siinayo markaasi dowladda Falastiin. Wadamo badan oo markaasi ku yaala qaaradda Yurub ayaa aqoonsaday markaasi Falastiin. Tan waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba ay soo yareyn doonto markaasi xilligan Yuhuuddu iyo sida ay markaa u qaadaysa tallaabooyinka way ka yareyn doontaa ama way xadidi doontaa haddii la helo dowlad rasmi ah oo wadankaasi uu yeesho. Laba dowladood oo daris ayay noqonayaan oo iyagu danahooda markaasi guud ahaanba markaa ka shaqeeya Falastiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.